Bismillahi raxmaan raxiim. Farxad weynay noo tahay annaga bahda Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga. Farxad weynay noo tahay maanta in kusimaha ra-iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, uu machadkii noo daahfuro. Wakhti dheeraan kasoo shaqaynaynay in aragtida machadka iyo qorshihiisa iyo fikraddiisa ay bislaato, inuusan noqonin wax si cayriin ah u bilaawdo, inuusan noqonin, si aan aasaas fiican ugu dhigno xaruntan cilmi baarista iyo daraasaadka iyo tacliinta sare iyo tababarada amniga qaranka Soomaaliyeed khusayso. Ujeedka iyo fikirka ugu muhiimsan oo laga lahaana ay ahayd in wixii xilligan ka dambeeyo howlaha lagu xaqiijinayo amniga qaranka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo ay hagto aqoon iyo cilmi iyo daraasaad ay hagto. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xaruntan iyo machadkan inay noqdo meesha looga sahmiyo mustaqbalka amniga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan juhdi badan gelin doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan abuurno banki khubaro iyo ogaaleyda Soomaaliyeed oo aqoonta gaarka ahoo durugsan u leh culumta amniga iyo istiraatiijiyadda, si aan u xaqiijino in inta ugu badan oo laga faa'iideysan karo caqliga Soomaaliyeed oo aan hubno inuu ku filan yahay waddankiisa inuu ka samato bixiyo. Si istiraatiijiyahan u fikiraynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dhinacyada iyo cid walboo danaysa amniga qaranka Soomaaliyeed wax oo natiijo ah oo ay ku farxaan in insha Allahu tacaala machadku uu soo saari doono. Hadafkeena noogu weyn oon ka shaqeyn doonaa wuxuu yahay cilmi baarista inaan xoogga saarno oo faafinno rasmi ah iyo wax soo saar cilmiyeed oo la tartami karo ama la jaanqaadi karo waxa adduunka ka jiro oo xarumaha annaga nala midka ah oo ay sameeyaan inaan sameyno. Machadku wuxuu yeelan doonaa xarun cilmi baaris weyn. Ogaaleyda iyo cilmi baarayaasha iyo qalinleyduna waxay noqon doonaan dad maamuus gaar ah ku dhex leh machadka dhexdiisa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan maanta u wada faraxsanahay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka Soomaaliyeed, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kusimaha ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dadka saaxiibada ahaa oo arrimahan wakhtiga dheer nagala soo shaqeey. Aad iyo aad aad umahadsantihin.